Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, tirsigu taariikhdu waa 18-ka bisha koowaad sanada 2023-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Shabeelle. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Yeman oo ka shiray ammaanka badda cas, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Salaam Somaali Banki oo 241,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqay ganacsatada yaryar ee Muqdisho. Gudoomiye Abuukar Cumar oo soo dhaweeyay doorashada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan.
Somaali Bakistan Specialist Hospital.
Daahir oo ma danaynaysaa caafimaadkaaga?
Allaha muddo baan daydayayay isbitaal aan ku dirsada maanta ee ii tilmaan, ii tilmaan dahaboy.
Iska ilow wixii dalandool ii socod horay kuugu daashaday, maantay kugu dambayn oo Doctor Cabdirashiid Kuweyta daaha ka rogo. Soomaali Bakistan Hosbital saakaa saf loogu jiraayo, dabiib iyo daryaal bixinaye.
Muddo iyo hoyaad ma aanan aqoonin Doctor Cabdirashiid hortiisa.
Ruuxii jabolafuhu ay burbureen iyo kii cudur ku baahay ee u baahan baxnaano bishaaran u sidaa, isbitaalka ay ku bogsadeen badi bulshadeenna waa Soomaali Bakistan Specialist Hospital ee Bilaney, Bilaney la xiriir.
Daahiroo tikid baan bukan garaysto, dibadda u dhaaf baan islahaa. Kol haddaan heli isbitaal aan ku daboobo xanuunkaygana bannaanka soo dhigi, iga jooji tikidko, iga qaba gacantoo ii kaxee Soomaali Bakistan Specialist Hospital.
Waxaa lagama qaban karaa layidhi. Hadda intantu isbitaalkan ayaa ku guuleystay kabkay.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waa rug caafimaad oo laysku halayn karo, weliba dhakhaatiir cilmiga ugu dambeeyey soo daalacday. Sow ma ogid inay diyaar kuugu yihiin?
Iga dabagee warkoo mid mid iigu sheeg waxa uu qabto Soomaali Bakistan Specialist Hospital.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxaa kugu diyaara dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada lafaha, haweenka iyo dhallaanka. Isbitaalku wuxuu sameeyaa qaliimo casri ah oo xagga lafaha iyo dumarka ah. Dhakhtarka lafaha waa dhakhtar ka soo shaqeeyey wadamo badan sida Bakistan, Malaysiya iyo Maraykanka, wuxuuna ku soo diyaariyey digrii sare, kana soo shaqeeyey cudurrada ku dhaca lafaha dadka waaweyn iyo kuwa yaryar.
Sidoo kale waxaa isbitaalka ka howlgashaa Ditoorey Sadeeqa Aadan oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, kana soo shaqaysay gudaha iyo dibadda dalka, khibradna u leh cudurrada haweenka. Soomaali Bakistan waxa uu wax ka qabtaa qaliinada wadanka wax looga qaban waayey ee cudurrada lafaha. Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxa uu leeyahay qaybaha jiifka, qaliimada iyo daawo tayo sarraysa, shaybaar casri ah, qaybta gargaarka degdega iyo raajo casri. Waxaa kugu diyaara isbitaalka shaqaale aad u carbiyeysan oo xirfad sare u leh shaqadooda.
Haddaba isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, inta u dhexaysa xarunta degmada Hodan iyo masaajidka Cabdirashiid.
Fiiro gaar ah, adeega isbitaalka waa 24 saac. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Alcaasima Wayway, warkii hore war soo dhaaf, caasimadan ku noolnahay Alcaasima cagaha soo dhigay.
Hosbital. Haye haye, oo Alcaasima muxuu yahay?
Waa isbitaal caan noqday oo cid walbaaba jeclaato, culmaana dhex joogta, caafimaadka taqaan. Caddayn baan u hayaa iyo ciroolo, wadna booqo, carruurtaadana geyso Alcaasima Hosbital.
Waaw waaw, dhakhtar dumarka caawiya, Cumarow sooma fariisto?
Haa, midaan caadi ahayn oo cuduradooda haweenka takhasus caadil u siiyey, Haytan Axmed Cabuud oo ku caanbaxay baa Alcaasima kuugu diyaara ee canabey canabey la xiriir.
Cid walbo ay maqlaysaay, meelaha cudur looga bogsoon, dhakhaatiir culus joogin, caafimaad ha u doonan ee Alcaasima oo la xiriir.
Haddaba Alcaasima Hosbital oo ah isbitaal caalami ah lana jaanqaadaya isbitaallada dhigiisa ah, ayna joogaan dhakhaatiir xirfad iyo waayo aragnimo u leh cudurrada ay kaa daaweynayaan, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta aad ka helayso:
Dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, dhakhtarka qaliinka guud iyo laysarada, dhakhtarka cudurrada carruurta, dhakhtarka lafaha sida beddelka jilbaha iyo simaha, dhakhtarka maqaarka iyo timaha, dhakhtarka ilkaha daweynta iyo qurxinta, dhakhtarka indhadaweynta iyo qaliinka, dhakhtarka kombiyuutarka radiologist, umuliso 24 saac kuu diyaara, ambalaas 24 saac kuu diyaara. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Hodan, wadada Maka Almukarama, agaarka Trebiano. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel.
Adigoo isticmaalaya 102 Somtel caalami.
Warkii oo dhan aan ku bilownay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Kulanka odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha ayaa diiradda lagu saaray sida wejiga koowaad ee dib heshiisiinta loo midho dhalin lahaa, waxaana odayaasha dhaqanka loo xil saaray inay xaliyaan khilaafaadka iyo wixii madmadow ah ee ka dhex jira bulshada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo bogaadiyay doorka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ilaalinta dhaqanka ku aadan xalinta khilaafaadka ayuu ku tilmaamay mid muddo soo jirtay, odayaashana ay lafdhabar u yihiin isdhexgalka iyo nabadda bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Yeman ayaa ka shiray ammaanka Badda Cas, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Sakariya Axmed Muuse ayaa faahfaahinta warkani la diyaar ah.
Xilli dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu kusii fidayo deegaano horleh oo ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana ciidamada dowladda ay kusii fidayaan meelo badan oo ka mid a dalka, ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Yemen waxa ay ka wada hadleen ammaanka Badda Cas oo xuduud wadaag ay ka yihiin labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Yemen, Axmed Cawad bin Mubaarak, ayaa booqasho 3 maalin ah waxa uu ku joogaa gudaha waddanka Soomaaliya. Abshir Cumar Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa kusoo dhoweeyey dhismaha wasaaradda dhiggiisa dalka Yemen, iyaga oo yeeshay shir albaabadu ay u xirnaayeen. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo dagaalada ka soconaya wadamada Yemen iyo Soomaaliya. Waxaa si weyn loo gorfeeyey ammaanka Badda Cas oo muhiim u ah labada waddan, maadaama ay isaga kala gooshaan cid kasta oo khatar ku ah ammaanka labada waddan. Shir jaraa'id oo labaduba ay si wadajir ah ugu qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dhismaheeda, ayay ku faahfaahiyeen ajandayaasha ugu muhiimsanaa ee la xiriira ammaanka labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, oo ku horumaray shirka jaraa'ida, ayaa ka hadlay muhiimadda labada waddan ee ammaanka Badda Cas iyo sii xoojinta xiriirka labada waddan.
In la iska kaashado ilaalinta bey'adda, gaar ahaan xiriirka aanu ka leenahay iyo darisnimada aanu iyo xuduudda aan ka wadaagno dhinaca Badda Cas, annaga oo awoodda isugu geynayna sidii bey'adda loo daryeeli lahaa, looga hortegi lahaa wax kasta oo badaheenna iyo badda inoo dhexaysa iyo guud ahaan degaankaba waxyeello ku ah, oo ay ka mid yihiin ammaan darrada badda, waxyaabaha aan sharciga ahayn ee isu gudba ee dhibaatada ku ah amniga labada wadan, oo labadaba duruufo isku mid ah la tacaalaya oo la xiriira la dagaalanka argagixisada iyo dhammaan waxyaabaha kale ee lidiga ku ah deeganaanta iyo xasiloonida labada dal iyo labada ummadoodba.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Yemen, Axmed Cawad bin Mubaarak, oo dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'ida, ayaa sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa in ay isku afgartaan ammaanka Badda Cas oo muhiimad gaara u leh labada waddan oo ay ka dagaalamaan kooxo hubaysan sida Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta.
اتفقنا على تعزيز التعاون في كل المحافل الدولية بين الصومال واليمن. اتفقنا كذلك على ضرورة التركيز على يعني تفعيل الاتفاق الذي وقع بين اليمن والصومال في 2001 فيما يتعلق بالثروة السمكية. أثرنا أهم التحديات التي تواجهنا في المنطقة، سواء ما يتعلق بالتهريب أو القرصنة أو الاستخدام غير الآمن للمياه الإقليمية المشتركة. وتكلمنا عن تحديات مهمة مثل خزان النفط صافر الذي يشكل كارثة بيئية محتملة ستضر البلدين، وكذلك آفاق التعاون في تفعيل كل المبادرات المتعلقة بأمن البحر الأحمر. أطلعت أخي معالي الوزير على آخر مستجدات القضية اليمنية ويعني الجهود السلام الذي الصومال تدعم فيها كل جهود السلام وتدعم القيادة الشرعية اليمنية وتدين كل الأعمال الإرهابية التي تواجه الشعب اليمني، وطبيعة المبادرة الأممية الأخيرة التي تم رفضها من قبل ميليشيا الحوثي الإرهابية، وقصف ميليشيا الحوثي الإرهابية للمنشآت الاقتصادية اليمنية التي تؤثر على قوت الشعب اليمني. وطبعا موقف الصومال موقف مشكور، ونؤكد على يعني تقديرنا لهذا الموقف.
Yemen iyo Soomaaliya ayaa leh xadbadeed, waxaana Badda Cas oo labada waddan ay wadaagaan marin ay u tahay muhaajiriinta u kala dhashay labada waddan.
Yemeniyiin aad u fara badan ayaa ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo cararay colaadda dalkooda, halka Yemenna ay ku sugan yihiin Soomaali aad u fara badan oo qaxooti ku ah gudaha waddankaasi, waxaana labada waddan ay leeyihiin xiriir laba geesood ah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Salaam Somali Bank ayaa 241,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqay ganacsatada yaryar ee ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho. Ganacsatada lacagtani lagu yaboohay ayaa sidoo kale u mahadceliyey shirkadaasi. Sakariya Axmed Muuse ayaa faahfaahinta warkani noo faahfaahinaya mar kale.
Salaam Somali Bank wuxuu maanta ku deeqay maalgelin qayb ka ah nidaamka qardulxasanka ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada yaryar ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ganacsatada ka faa'iidaysatay barnaamijkan waxay isugu jiraan ganacsatada qaybahooda kala duwan sida bagaashleyda, qudaarleyda, daawooyinka, dharka, spare partiska, qaybaha waxbarashada iyo wixii la mid ah. Taakuleynta ay ku heleen nidaamka qardulxasanka ee bangiga ayaa ah mid ku salaysan kobcin maalgelineed oo aan faa'iido soo celineed bangiga ka rabin. Dadkii ka soo qayb galay daafurka munaasabadda maalgelinta ayaa sheegay inay aada ugu farxeen maalgelinta uu Salaam Somali Bank ugu deeqay, waxayna si gaar ah ugu mahadceliyeen maamulka bangiga.
Waxaa mahad ballaaran leh oo aan inaan marka hore aan u mahad celinay inagu waajib nagu tahay Allihii macbuudkaana abuuray ee meesha isku keenay, awooddan meesha iskugu nimadana siiyey. Allah mahad iska leh mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, Allah mahad iska leh. Bacda Banka Salaam horena waan ugu qaatay liqarda Xasan, hadeerna waan diyaaraan u ahay. Marka waxaan u mahad celinayaa Banki Salaam sida wanaagsan ee uu wax noo amaahiyey ayaan muxuu ahaa ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wixii aan qaadanay inuu Ilaahay noo barakeeyo, aan muxuu ahaay kuna soo celino muddada loogu talagalay.
Awalan, Allah mahadda iskale. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa Bangiga Salaam maalgelintiisa qardal xasana. Aniga waa markii igu horreysay, magacayguna waa Leyla Cabdirasaaq. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii nalakugu dhiibo xoolahaas, annagana Ilaahay nooga soo celiyo insha Allah. Allah u tala saaranaynaa. Marka waana ku mahadsan yihiin Bangiga Salaam. Ilaahayna nabadan ku calfano isaga soo celinaalna siiyo insha Allah.
Waxaan maanta u imid meeshaan inaan bangiga aan lacag ka qaato qardul xasan ah. Bangigana aad iyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay arrinta uu ii sameeyey, arrintaasoo aan uga leeyahay inaan un farsamo ku samaysto oon ganacsi yar ku galo hadduu Ilaah yiraahdo. Ayagana Allah u barakeeyo, meeshay kasoo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, anigana wax khayr qaba Allah iga siiyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo uun waqtigii ii qabtay ama inaan kasoo hormariyo ama aan waqtigeeda ku jaangooyo. Sida ay caawiyeen oo ay ii taakuleeyeen bangiga Salaam Bank waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan ka qayb noqdo, aan ka mid noqdo markii labaad ka qayb qaatayaasha qaadanayay deynta ama qardul xasanaha. Waxaan sidoo kale Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan ka mid ahay macaamiisha Salaam Bank aad u isticmaasho. Markii koowaad waa ka faa'iideystay, alxamdulilah, si qurux badanna oo u bixiyey deynta. Marka labaadna waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysan doono oo kusii horumari doono ganacsigayga, inuu Ilaahay sidii si ka qurux badan iga soo qaadana waan rajeynayaa. 100 mar iyo ka badan oo u mahad celinaya Salaam Bank.
Madaxa qaybaha Salaam Somali Bank, Cabdilfataax Maxamed Odowa, ayaa faahfaahiyey barnaamijka maalgelinta qardulxasanka, isagoo sidoo kale ka hadlay qorshaha sii ballaarinta barnaamijkan ee caasimadda iyo deegaanada uu dhowdhow.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda sharafta leh iyo sidoo kale macaamiisheena aadka u qiimaha leh oo runtii ilaaliyey waqtigii loogu talagalay lagu ballamay. Salaam Somali Bank waxaa la aas-aasay ama dhidibada loo taagay sanadkii 2009-kii bishii Oktoobar. Runtii burburkii dowladda dhexe ee kadib waa bangigii ugu horreeyey ee islaami ah ee laga howlgeliyo ama ka howlgalo dalka Soomaaliya. Runtii wuxuu kusoo shaqeeyey marxalado kala duwan oo kala nooca, waana runtii bangi marka loo fiiriyo banuugta dalka ka jirto waa bangigii ugu da'da weyn oo ugu maxay ahatay ugu khibradda badan.
Marka dhan walbaba loo fiiriyo, wuxuu kasoo qayb qaatay dib u dhiska dalka iyo dadka intaba. Waxaan rabnaa maanta, insha Allah, inaan oo programkan uu daaran yahay waxa waaye wax kale ma ahan, waa Qaradul Xasan, waa lacag maalgelina oo bangiga ugu talagalay inuu ku kobciyo ganacsatada yaryar ee small businesska ah, oo bangiga uu ugu talagalay inay ku kobciyaan ganacsigooda si ay u gaaraan hadafkooda. Runtii bangigu waxyaabaha uu sidaan u sameynayana mar walbaba waxa waaye in laga wada faa'iideysto, oo dhanka bangigana faa'iida ugu jirto, dhanka adinkana faa'iida idinkugu jirto, sababtoo labada dhinaca waa isu baahan yihiin. Marka runtii waxaan rabaa inaan adinkana hal mid idinkula dardaarmo oo ah lacagta bangiga uu bixinayo waa lacagu bangiga ugu talagalay in ganacsigiina ku boorisaan ama aa sara uga qaadaan. Saas daraaddeed waxaan si sharaf iyo tixgelin leh idinkaga, maxay ahaytoy, mar labaad idinkaga mahad celinaynaa timekiina aadka u qiimaha badan iyo sida wanaagsan waqtigaa u ilaaliseen. Mar labaad waxaan rabaa runtii inaan idinkula dardaarmo in maanta meesha aad taagantihiin, insha Allah sanadka soo socdo maantoo kale inaad ka wanaagsanaan doontaan oo ganacsigiinu sidaan uu kasii ballaarnaan doono, insha Allah. Mar walbana bangiga waa rajeynaynaa inuu idinkugu celceliyo.
Ganacsatadii qaybta ka ahayd barnaamijkan Qardul Xasanka ayaa sheegay inay sameeyeen kobac dhaqaale oo fiican, ayna xaqiijinayaan hadafkoodii horumarineed iyo dhanka shaqo abuurka. Sidoo kale waxay ku bogaadiyeen doorka uu bangigu ka qaato kobcinta dhaqaalaha bulshada iyo horumarka waddanka guud ahaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Gudoomiye Abuukar Cumar ayaa soo dhaweeyay doorashada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan kadib kulan ka qobsoomay magaaladaasi. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkani Beledweyne nooga soo diray.
Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha gobolka Hiiraan ayay uga hadlayeen dardargelinta shaqada rugta iyo wixii u qabsoomay muddadii hogaanka cusub ay joogeen. Waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha rugta Maxamed Sheekh Cali, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale rugta ay joogeen kulanka. Waxaana dhanka kale ay kulankooda ugu mahadceliyeen wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexaysa rugta ganacsiga Hirshabelle uu guddoomiyaha u yahay Cabdulqaadir Abuukar Cumar Cadaan, oo dhowaan warqad ka soo baxday xafiiskiisa ku bogaadiyey doorashadii bishii Sebteembar ay rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan ku doorteen hogaanka cusub. Ugu horreyn, qaar ka mid a ganacsatada gobolka Hiiraan ee kulankan kasoo qaybgalay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqaynta kala dhexaysa rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan u mahad celinaynaa, sida horeba loo sheegay, guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle oo aan qabin inuu naga daahay oo noo soo hormaro. Haddana alxamdulilahi shukri, waa ka mahad celinaynaa warqadiisa. Annaguna intoo kale aanu qabnaa. Sida guddoomiyuhu u sheegana, waxaan rabnaa wada shaqayn badanaa noo taal leh, inaan wada shaqayno aanu diyaar u nahay Ilaah idankiisa. Waana soo dhawaynaynaa, soo dhowow. Annaguna haddee intaad noo qabtaan kuu qabnaa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah wada shaqayn wanaagsan iyo shaqooyinka noo dhiman oo badan oo macnihi alxamdulilah wixii hadda ka dambeeya aan ka wada shaqayn doono.
Kabacdi warqadaas oo guddoomiyaha uu soo saaray waa soo dhaweynaynaa, waanan ugu mahad celinaynaa. Annagana insha Allahu tacaala waa la shaqayn doonaa hadduu Ilah yidhaahdo, maadaama aan ka tirsannahay ganacsada gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala gedisan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle Cabdiqaadir Abuukar waa soo dhaweynaynaa warqadda uu maantana soo baxday ee soo gaartay rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan. Waa soo dhaweynaynaa haddaana ganacsatada reer Hiiraan, waa soo dhaweynaynaa 100%, waana ku mahadsan yahay. Annaga ma nihin urur siyaasadeed, ganacsataan nahay.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Sheekh Cali oo kulanka soo xiray ayaa dhankiisa sheegay inay ka gobol ahaan sii wadi doonaan bogga cusub ee wada shaqaynta u bilowday rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha January 2023, waxaa shir jaraa'id iskugu yimiday rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay mahadcelin kadib markii xiriir joogto ah aan la sameynay guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle Mudane Cabdulqaadir Abuukar Cumar Caddaan, kadib wada tashiyo badan oo ay sameeyeen xubnaha kala gedisan ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ay ka kooban tahay. Waxaa inoo suurto gashay in guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle Mudane Cabduqaadir Abuukar Cumar Caddaan uu garwaaqsaday doorashadii guddoomiyaha rugta ganacsiga Hiiraan ee lagu doortay Maxamed Sheekh Cali 17-kii Setembar 2022-dii, Ay ahayd doorasho nidaamka caalamka waafaqsan, si xor iyo xalaalana ay isku doorteen ganacsatada gobolka reer Hiiraan. Waxaa marka halkan aan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle, Mudane Cabdulqaadir Abuukar Cumar Cadaan, garab istaagga uu u muujiyey rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay mahadsanid, shaqooyin badan ayaa inoo yaalla, waxaan rabnaa in horay loo socdo. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay garab istaagga aadna garab istaagtay. Innagana waxaan diyaar u nahay in aan wada shaqayn buuxda kula yeelanno haddii Alla ka dhigo. Marka aad ayaa u mahadsan tahay.
Dhowaan ay ahayd markii ganacsatada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay hoggaan cusub ku doorteen magaalada Beledweyne, iyadoona guddoomiyaha rugta ay u doorteen Maxamed Sheekh Cali. Waxaana doorashadaas goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Guud ahaan waa inaga intaasi warkii caawa aad ka daawanayseen Shabeelle TV. Tan iyo warka xigantaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.